Waayeeliyo waxgarad ka soo jeeda bariga Sanaag ayaa fariin u diray madaxweynaha maamulka Somaliland. Dhinaca kalena odayaasha waxay ka hadleen abaaraha ka jira deegaanadaasi, sida warkan uu kaga soo diray Cerigabo wariye Aadan Caydiid.
Xafiiska nabadeynta iyo horumarinta gobolka Sanaag, Xuseen Xasan Xuseen Kareesey, oo ku sugan jiidaha bariga Sanaag ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada ku dhaqan deegaanada bariga gobolka Sanaag, kuwaas oo ay saameyn weyn ku yeelatay abaaraha ka jira guud ahaan Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Baan nahay, waxaan u kurgelaynay dhammaan gobolka xaaladaha adag ku jira, xaaladaha degdega ee abaaraha. Waxaa jira xaalad adag oo aan indhaha maanta laga qarsan karin, xaaladdaas oo ku wajahan gobolka oo dhan. Degmada Yube waa maqlayseen odayaasha warbixintoodii. Xaaladdu biyola-aan ba ugu daran, biyola-aan bay u baahan yihiin, biyo loo dhaamiyay u baahan yihiin. Dhulku waa xaalufay, xoolaha hadhay meelaha biyaha leh ma soo gaari karaan. Emergency dhammaan hay-adaha xuquuqal insaanka iyo arrimaha biniaadanimada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxaan u sheegayaa in xaaladda lala soo.
Sidoo kale duqeytida deegaanadaasi ayaa ka marakacay baahida iyo abaaraha ka jira gobolka Sanaag, iyagoo farta ku goday xukuumadda madaxweyne Siilaanyo inaanay ka helin doorkoodii kaga aadanaa wax qaybsiga dalka.
Hore uma ay dhicin sheekadaanu kuma anaa maqal. Waa abaar dadka iyo dalka iyo duunyadaba saamaysay. Waa abaar ballaaran oo dhulka ballan ku habsatay. Waa abaar ilaa iyo 250 kilomitir oo buura oo xeeb kaga fadhida nagu hadashay afarta jiho dhinacaan uga baxnaba. Inkastoo dalku wada abaar yahay, laakiin taa iyadu mid culus weeye wakhtigan. Baan waxaan ka baryaynaa dowladdu kulley mas-uul waxay ka tahay oo dee waagii waxay yidhaahdeen distoorka ama jaarta dowladdaa ka mas-uula xuduudaha cirka iyo dhulka. Bad bay leedahay oo berri bay leedahay oo cir bay leedahay oo xuduud bay leedahay. Nabadgelyada dowladdu lama soo gaadhin warkeedu. Haddii ay ahayd saa u ballan qaaday, haddii qayb ay baarlamaanka ahi ku dhaarteen, haddii wasiirra ku dhaarteen, been bay ku dhaarteen. Warba uma hayaan dhulka waxa ka dhacay. Waxay leeyihiin maanaan.
Deegaanada Carmala, Yube, Hadaaftimo iyo Barane ay ugu baaqeen xukuumadda madaxweyne Siilaanyo inay gurmad degdega la soo gaar dadka iyo duunyada ay saameeyeen abaaraha ka jira guud ahaan Soomaaliya.
Odayaashii abaaraha iyo baahiyaha ka jira waa ka midaysannahay. Ilaahay baanuna ula caabanaynaa. Ciddii naga taageeraysana waa diyaar baanu nahay, waa rabnaa. Waxaan hadda anigu daluna si fiican buu noogu soconayaa. Aad waxaan ugu mahadcelinaynaa isuduwaha xallaada khilaafaadka nabadgelyada oo nagala soo qayb noogu yimi halka iyo xildhibaanka oo isna nala joogay.
Aadan Caydiid Cabdiraxmaan, Kalsan TV.